Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble oo ka hor yimid liiska musharaxiinta Jubbaland ee aqalka sare. Haddaba liiskan shalay ayuu ka soo baxay Jubbaland, guddigii uu magacaabay Rooblena waa diideen. Halkee ayuu u dhaqaaqayaa Axmed Madoobe? Rooblena muxuu ka yidhi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku gadaaman. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya suldaanka beesha Mareexan oo ka digay qorshe uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor fulin rabo. Muxuuse ka yidhi suldaanka beesha Mareexan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday boqolaal milyan oo la siinayo Soomaalida. Haddaba lacagtan maxaa loogu talagalay? Marunbaa in lagu maalgelinayo doorashada Soomaaliya oo ilaa iyo hadda lacaga loo laayahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Jacfar, guddoomiyaha degmada Daynil oo xoog kusoo deystay Maleeshiya ay ka qabteen ciidamada booliiska. Haddaba guddoomiyahan isku haysta inuu awood buuxda leeyahay, miyuusan xilka ka qaadi karin guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Midowga Yurub oo lacagta ka jartay ciidanka Kenya ee Soomaaliya kadib qiimeyn yaab leh. Haddaba waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan laagtaaro loo wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida aynagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ayaa ka hor yimid liiska musharaxiinta Jubbaland ee aqalka sare. Guddoomiyaha guddiga uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay u ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ahna guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa ka hadashay liiska xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Batuulo ayaa ka hor timid sideedda xubnood ee uu shalay soo saaray Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxayna sheegtay inay saluuga ka muujinayaan in hal gabar oo keliya ay kasoo dhex muuqato musharaxiinta u tartamaya afarta kursi ee la shaaciyey musharaxnimadooda. Hadda waxaa saluugaynaa soo saarista musharaxiinta, waayo waxaan aragnay sideed musharaxiin oo la soo saaray oo hal gabar oo keliya ay ku jirto, ayay tiri Marwo Batuula. Sidoo kale waxa ay intaasi sii raacisay: waxba kama qabno in hal gabar ay ka soo baxdo afarta kursi, afarta kalena ee hal gabar ka soo baxdo. Ugu dambeyn waxay ugu baaqday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu dib ugu laabto liiskaasi, islamarkaana uu ku soo daro gabar kale si loo ilaaliyo qoondada haweenka ee 30% ee hore heshiiska looga gaaray. In kursiga Xaliimo laga reebo ninka la tartamaya ee lagu bedelo gabar kale ayaana codsanaynaa, ayay mar kale tiri Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Guddigan ee uu maalmo ka hor magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay soo dhoweysay Qaramada Midoobay, ayaa ujeedka loo aasaasay wuxuu yahay inuu ka shaqeeyo ilaalinta qoondada haweenka ee 30% si maamul goboleedyada cadaadis loogu saaro in xubnaha ay soo saarayaan ay ku jiraan haween. Walaaca soo wajahay guddigan ayaa ku soo aadaya xilli haatan la gudagalayo doorashada aqalka sare, waxaana ugu horeyn lagu qaban doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Geesta kalena daawadayaal haddaynu egno, suldaanka beesha Mareexaan ayaa ka digay qorshe uu Qoorqoor fulin rabo. Suldaan Beyle Cumar Daad oo ah suldaanka beesha Mareexaan oo madaxweyne Farmaajo uu ka dhashay ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuu u kala eexday beeshiisa, isagoo fariin u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Suldaanka ayaa Qoorqoor uga digay inuu fuliyo rabitaanka Farmaajo inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka, wuxuuna shaaciyey in Farmaajo uu gadaal ka riixayo qorshe doorashada looga reebayo gabar u sharaxan senator. Gabadha la yidhaahdo Deeqa Xuseen Mire waxay u sharaxan tahay senator, waxaa la rabaa in laga reebo tartanka doorashada.
Xildhibaanada Mareexaan waxaa Galmudug laga soo doortaa kuwo matalaya jufooyinka kale ah Wagardhac iyo sidoo kale Raadamiir. 4tii sane ee lasoo dhaafay kursiga senatarka waxaa ku fadhiyay Raadamiir, maanta Wagardhac ayaa iska leh. Farmaajo waxa uu yidhi Raadamiir ayaa haddana leh kursiga, gabadhaasina waxa uu amray in laga reebo liiska musharaxiinta aqalka sare ee Galmudug, ayuu yidhi Suldaan Beyle. Suldaanka beesha Mareexaan ayaa madaxweyne Qoorqoor uga digay inuu godob ka galo jufada Wagardhac ee beesha Mareexaan oo doorashada uu ka reebo gabadhaasi. Qoorqoor, dadku waa Soomaali, waana 4.5. Beeshaada Saleebaan ee Habargidir iyo beesha Wagardhac ee Mareexaan waa dagaaleen, waana heshiiyeen. Maanta adigu kiisa ka gelin Wagardhac oo doorashada ha ka reebin gabadha la yidhaahdo Deeqa Xuseen Mire oo ah musharax senatar. Liiska ma soo gelayso oo qori mayo oo Farmaaja sidaasi igu yidhi, haddaad dhahdo waa godob, ayuu yidhi Suldaan Beyle, suldaanka beesha Mareexaan. Sidoo kale waxa uu uga digay in beeshiisa uu usoo jiido godob noocaas ah. Qoorqoor oo madaxweynead tahay, anigaan Suldaan Beyle ayaa ku soo doortay ee Farmaajo kuma soo dooran, annagaa madaxweyne noo tahay ee godob hanaga gelin. Gabadhaasi hadday rabto doorashada yaysan ku guulaysan ee adigu liiska kusoo dar, ayuu yidhi suldaanka beesha Mareexaan, Suldaan Beyle Cumar Daad. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday boqolaal milyan oo dollar oo la siinayo Soomaalida. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday ku dhowaada 200 oo milyan oo dollar oo ah kaalmo dheeraad ah oo loogu talagalay shacabka Soomaaliya oo muddo wajahaya dhibaatooyin ay ka mid yihiin cuno yari, rabshado iyo daadad iyo abaaro soo noqnoqday. Kaalmadan oo ah 199 milyan oo dheeri ah oo lasoo marinaya hay-adda horumarinta caalamiga ah ee USAID iyo waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa tirada guud ee kaalmada uu sanadkan Maraykanka ugu talagalay shacabka Soomaaliya ka dhigaysa 408 milyan oo dollar. War-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa lagu sheegay in lacagtan lagu caawin doono ku dhowaad 6 milyan oo Soomaali ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Dadkan ayaa waxaa ku jira 3 milyan oo qof oo ku barakacay gudaha Soomaaliya iyo qiyaastii 500,000 oo ah qaxooti Soomaaliyeed oo ku nool dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Price ayaa sheegay in Maraykanka uu yahay dalka deeqda ugu weyn siiya Soomaaliya iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee gobolka ku sugan. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in Maraykanka uu weli ka walaacsan yahay baahida bini'aadanimo ee sii kordhaysa, wuxuuna deeqa bixiyayaasha caalamka ku booriyey inay ku tabarucaan jawaabaha caalamiga ee laga bixinayo iyo taageerada lagu badbaadinayo nolosha. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Jacfar, gudoomiyaha degmada Dayniile, ayaa xoog ku soo deysta maleeshiya ay ka qabteen ciidamada booliiska. Gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa shalay isku dayay inuu xooga kusoo furto 11 nin oo ay habeen hore soo bandhigeen ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo ka tirsanaa maleeshiyaada ka amar qaata gudoomiye Jacfar iyo sargaal lagu magacaabo Xasan Jaamici. Warar aan ogaanay ayaa sheegaya in dood habeenkii oo dhan ka dhex taagneed booliiska, gudoomiye Jacfar iyo Xasan Jaamici oo militari ah inuu soo farageliyey ra-iisul wasaare Rooble, kadibna la amray in la sii daayo 11kii nin iyo hubkooda. Maleeshiyaadka lasoo bandhigay ayaa ahaa kuwii ciidamada dowladda kula dagaalamay Ex Control Afgooye ee Muqdisho, dagaalkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa intii lagu hoolanaa soo qabashadooda waxaa ka dhintay laba qof. Rooble ayaa guddoomiye Jacfar ku amray inuu ka sabro labada qof ee ka dhintay, balse si deg dega loogu soo celiyo hubkooda iyo dhalinyaradii kale, sida ay noo sheegeen ilo xogogaal ah. Afhayeenka cusub ee booliiska Soomaaliya ayaa habeen hore fiidkii u sheegay warbaahinta in lasoo qabtay koox burcad ah oo weerartay ciidamada amniga ee ku sugnaa Ex Control Muqdisho. Afhayeenka ayaa xilligaasi sheegay in booliisku ay ku guuleysteen inay weeraraan halkii ay ku dhuumaaleysanayeen raggii isku rasaasiyey Ex Control Muqdisho, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen inta badan kooxdaasi, qaar kalena weli lagu daba joogo. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan, Midowga Yurub ayaa lacagta ka jaray ciidanka Kenya ee Soomaaliya kadib qiimeyn yaab leh. Midowga Yurub iyo la howlgalayaashooda caalamiga ah ayaa in ka badan kala bar dhimay dhaqaalihii ay ku bixin jireen ciidamada Kenya ee Soomaaliya u jooga la dagaalanka Al-Shabaab. Dhimista dhaqaalaha uu ku sameeyey Midowga Yurub ayaa waxaa loo sababeynayaa khiyaano ay sameysay dowladda Kenya oo qaar ka mid a ciidamadeeda si qarsoodi ah ugala baxday Soomaaliya, balse weli lacaga uga qaadanaysa Midowga Yurub.
Waaxda maaliyadda ee dalka Kenya ayaa kol hore meel ku sheegi weysay in ka badan 23 milyan oo dollar oo uu dalkaasi ka helay Midowga Yurub si loogu maalgeliyo ciidamadiisa qaybta ka ah la dagaalanka Al-Shabaab, sida ay daabacday warbaahinta Kenya. Xukuumadda Kenya ayaa shalay baarlamaanka u sheegtay in howlgalka Midowga Afrika ay ka heshay 4.5 bilyan oo lacagta shilinka Kenya ah muddadii 12-ka bilood, marka loo eego bartilmaameedkii hore ee ahaa 8.5 bilyan oo dollar oo shilinka Kenya ah. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Kenya oo iyaguna dhankooda baaris ku sameeyey sababta ka dambeysa dhimista dhaqaalihii ay ciidamadooda ka heli jireen beesha caalamka ayaa sheegay inay tahay kabixitaanka ciidamadooda qaybo ka mid ah Soomaaliya. Lacagtii uu Midowga Yurub siin jiray ciidamada Kenya ee la dagaalanka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ayaa bishii hore laga jaray 66% oo ah in ka badan 45 milyan oo dollar. Arrintan ayaa si rasmi ah u dhaqan gashay sanad maaliyadeedka cusub ee bilowgii bishan Julaay, maadaama ay soo dhowaatay taariikhda la qorsheynaya inay ka baxaan Soomaaliya, taasi oo ay hogaaminayso Qaramada Midoobay, sida ay qorayso qaar ka mid a warbaahinta Kenya. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha u galay Soomaaliya si ay halkaasi ugula dagaalamaan xoogaga Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku hayeen amniga gudaha Kenya. Fariisimaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askar ajaanib ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Itoobiya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaasoo dagaal kula jira Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, janalkeenana subscribe inoo saar, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nooli kulanti.